Magaalada yare Gaza 20,000 oo mukhaabir, mukhaabaraadka kuwan wax basaasaa, 20,000 oo basaas baa jooga oo dowladaha dunida kala gedisan u shaqeeya. Waxaasoo dham inta yare muslimiintaa bay basaasayaan. Waa ogtiin 180 maalmood in ka badan hadda dagaal ku socdo. Magaaladoo dhan la dumiyey, 80% bay yidhahdeen wixii dhisma ku yaallay dhulkaa lala simo. 39 dhakhtar bay lahaydoo 36 baa la dumiyey. Maxaad waxa kale u malayn markaa? Iskuullaa la dumiyey, jaamacad baa la dumiyey, guryaa la dumiyey, wax kasta waa la dumiyey. Xisaayaadka laga qoro haddaad is tidhaahdo akhri, waad argagaxaysaa, ma akhriyi kartid. Munadamaad badan oo caalamiya ka soo horjeeda, United Nations dheh ama munadamaad kale dheh, dhammaantood ama intooda ugu badani cidhiidhi bay ku hayaan. Laakiin waxaan leenahay, maca kullu dalik Gaza waa guulaysatay. Maada wajadu? Oo maxay heleen ba isweydiinta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minka wuxuu yidhi wax iska dhici, laba mid uunna baad helaysaa, xal saddexaadba ma jira baa Ilaahay leeyahy, ima nasru wa ima shahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka wuxuu u tilmaamay gumaysiga ha yeelin, laakiin nolosha adduun jawaabta aad helaysaa waa laba mid uun: ima nasr, inaad guulaysato, wa ima shahaada, dadka adduunka la buuran iyo waxa yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu muuminiinta u tilmaamayaa ta kale inay weyntahay labada. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ma idin tusiyaa tijaaro idinka badbaadinaysa cadaab weyn? Ilaahay wuxuu tilmaamay in naf iyo maalba lagu jihaatamo, wax la iska dhiciyo. Maxaa la helayaa markaa? Waxaa Ilaahay soo horraysiya wixii la helayay kale: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa dembigiinna Alla dhaafaya, jannooyin hoostooda webiyaal dareerayo, iyo wa masaakina tayiba fii jannaati cadnin, iyo guryo waaweyn oo ku yaalla beeraha nagaadiga ku yaalla, kuwaasaa helaysaan baa Ilaahay leeyahy. Haddii daara dunida laydinkaga dumiyo ama mashaakil dunida idinka soo gaadho, meel ka fiican baan idin hayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa weliba Ilaahay yidhi: dalika huwa alfawz alcadiim, dalika alfawz alcadiim. Warkaas baa liibaanta weyn baa Ilaahay yidhi. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Tu kaloo idinka jeceshiinna waa laydin siin. Oo waa maxay taa kale bini aadamku jecel yahay? Tan dhow bay jecel yihiin. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib, hiil alle iyo furasho dhowna waa helaysaan baa Ilaahay ku leeyahy. Saxaabadii Nabi Maxamed baa Ilahay saa ku leeyahy. Asalku waxa weeyaan baa Ilahay leeyahy inaad janno heshaan iyo nicmooyinka aakhiro jira, laakiin waxaad jeceshihiin mid kale oo idinku aad jeceshihiinna waan idin siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa dadka Ilaahay dartii loo dila inaanay khasaarin, inaan loo ooyeynin. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu leeyahy, ha u malaynina kuwii Ilaahay dartii u dhintay inay geeriyoodeen, ha u malaynina, waa nool yihiin baa Ilaahay leeyahy. Kuwaasaa nolosha dhabtaa nool, Ilaahay agtii bay ku nool yihiin, Ilaahay baana arsaaqaya, waxaanay ku faraxsan yihiin baa Ilaahay leeyahay waxay la kulmeen ee Ilaahay dheeraadkiisa ah. Wayastabshiruun biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, kuwa dambana waxay ugu sii bushaaraynayaan oo tilmaamayaan anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inaan baqe iyo wax laga murugoodiyo wax laga tiiraanyooda inaanay jirin. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kuwaynu inagu u ooyeyno: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin. Shahiidku markuu dhinto Ilaahay agtiisa lix wax buu ku leeyahay buu nabigu yidhi. Fii awali dafca, dhiigga ugu horreeya ka daata, waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljanna wa yujaaru min annaar, boos janneed buu helaya, naarna waa laga badbaadinaya.
Cadaabulqabrigana wuu ka badbaadaya, maalinta qiyaamaha argagaxa weyne dhacayana waa ka badbaadaya. Madaxiisana waxaa la saarayaa taajka taajulwaqaarka la yidhaahdo, taajka deganaanshiiyo maamuuska kaas baa la saaraya, oo yaaquutada qura ku taalla khayrun min addunya wamaa fiiha. Caruus baanu noqonayaaba ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xuural caynka ayuu caruus noqonayaa bilaabaya, ehelkiisana 70 ka miduu shafeecaya. Walidaalika ayuha alaxiba, aakhiro iyo xabaal iyo nolosha dambe oo dhan waxa dhib jiruu ka badbaadaya. Nin baa wuxuu ku yidhi: maa baalu lmu'miniina yuftanuuna fii qubuurihim ila shahiid? Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa maxay arrinta dadka mu'miniintaa xabaasha waa lagu itixaamayaa shahiidka mooyaane? Kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna, buu nebigu yidhi. Seefta walalacdeedii uu arkayey ayaa isaga fazac ugu filan baa la yidhi. Isaga wax ka dambeeya qasfigan iyo xabaddan iyo waxaa ku dhacaysa intaasaa isaga fasiciisiiya baa la tilmaamaya. Fazaca qiyaamahee weyna waa ka badbaadaya, siduu xadiidku sheegaya ama Ilaahay baa Qur-aanka leeyahy: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ayuha alaxiba, Jaabir ibnu Cabdillaahi markii aabbihii la dilay ayuu nebiga la kulmay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu: yaa Jaabir, alaa ukhbiruka maa qaala Allahu liabiik? Aabbahaa wixii Alla ku yidhi ma kuu sheegaa buu leeyihi. Maxaa kugu dhacay buu yihi Jaabiro, waxaan ku arkaa adigoo munkasira, adigoo murugaysan oo muruga kaa muuqataan ku arkaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahayna waa la dilay, ciyaal iyo hawaan iyo carruur tiro badanna wuu ka tegey oo dumar ah, yacni mas-uuliyaad aada u tiro badanna way kaga tegey, isna waa dhintay. Ma kuu sheegaa buu yidhi Ilaahay markii uu la kulmay aabbaha wixii Alla ugu bushaareeyey? Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ilaahay buu yidhi: maa kallama Allahu axadan qatu ila min waraa'i xijaab wa kallama abaaka kifaaxa. Ilaahay cidna kulama hadlo toos min waraa'i xijaab mooyaane, aabbahaase toos baa Alla ula hadlay buu nebigu ku yidhi. Waxaanu ku yidhi: yaa Cabdi, tamani calaya uctik. Wuxuu niyadda gasho, wuxuu sheego aan ku siiya baa Ilaahay ku yidhi. Aabbaha wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan doonaya inaad dib ii noolayso oo haddana laysoo dilo, Ilaahay dartii laysoo dilo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: taas horaan u mamnuucay inaan halkan cid timi dunida dib ugu celinaynin. Qaala: yaa rabbi, fa abliq min waraa'i. Haddaba Rabbow, kuwii aniga iga dambeeyey gaadhsii xaalku siduu yahay buu. Intaasuu codsaday, kuwii aniga iga dambeeyey xaalku siduu yahay gaadhsii. Ilaahay baa markaa soo dejiyey baa laleeyahay ayadaynu akhrinayna: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ayuha alaxiba, haweeney Arubayic bint Lbaraa, Malik, Anas ibnu Malik walaashi, ayaa nabiga u timi oo waxay ku tidhi: adeerkood baa la dilay, ma miyaan ooyaa bay tidhi, mise waan duceeyaa oo dee odaygii meel khatara buu galay, mise waan sabraayoo jannuu helay? Yaa Umu Xaarisa ku yidhi: innaha janaanun fi ljanna wana bnaka asaaba alfirdows lacla. Janno qura maaha, waa jannooyin inankaagu see firdowsa lacluhu ka galay buu leeyahay jannooyinkaasi. Ee yacni waxaad u oydaa meesha ma yaallo. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy: ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayrun min addunya wamaa fiiha. Maalin Ilaahay jidkiisa loo xidhmo oo aad dhufayska u gashid ayaa adduunkiiyo waxa yaallaba ka khayr badan. Sawt ul meel la dhigo oo jannadaabaa adduunka iyo waxa yaalloo dhan ka khayr badan ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shucuubtu hadday dirirto ma guuldaraysato. Walidaalik dowladaha dunida ugu xooga weyn le shacab baa soo jebiyey. Maraykan Afghanistan shacab baa ku jebiyey, Maraykan Vietnam shacab baa ku jebiyey, cazal aan midna waxaysanin. Faransiiska Algeria shacab baa ku jebiyey. Shucuubta hadday dagaalanto geerideedaa badata, laakiin lagama guulaysto.
Geeridaadaa badato lagama guulaysto. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday dadku mu'miniin yihiin, wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dunida anaa maamula baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu lashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu daar. Ayuha alxiba, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay iyaga waa la cadaabayaa, adduunkanna dhib way la kulmayaan, ya'lamuuna kama ta'lamuun, aakhirana waxba ugama horeeyaane naar baa ka horaysa. Idan awliyadiisana Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu dunida ku itixaami doono. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Ilaahay hadduu doonayo gaalka waa idinka guulayn lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin baa Ilahay yidhi. Waxase Rabbi rabaa inuu idin intixaamo oo isku kiin intixaamo. Idan adduunka sunnat libtilaa'i watamxiis baa mu'minka u taala, sunna ah in la intixaamo oo la kala saaro. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin intixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa aanu muujinno kuwa mujaahidka ee jihaadku dhabka ka yahay iyo kuwa saabiriinta, wanabluwa akhbaarakum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Warkiinana lasoo bandhigo. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay sidaad tihiin idinkaga tegi maayo baa Ilaahay leeyahy, laakiin fitanka iyo imtixaankaa laydinku kala soocaya kuwiina wanaagsan iyo kuwiina munaafiqiinta ah. Idan ibtilaaga kani kam min markii hore la moodayay inuu wanaagsan yahay, maanta nifaaqiisu muuqday. Markay sufuuftu kala baxday, imisaa dowladood iyo dad iyo baa nifaaqoodu muuqday. Kam la moodayey dad wanaagsan oo saaxiiba baa saaxiibnimadoodu muuqatay. Bale xataa mujaahidiinta laftooda Ilaahay naftooda baraya iyo aafaadka weli ku aasan iyo intay sabri karayaan iyo habaadkoodu intuu leegyahay. Waxaa Ilaahina baraya sunnatu tagyiir: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milaha qultum ana haada. Markaa dhib idinku dhacdo, iyagoo dhibtu haleelayso, iyagaba dhibtu waa haleelaysaa. Ayuha alaxiba, dhibtu waa haleelaysaa. Waxaa kuugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa masaakiinta gacantooda wuxuu ku muujiyey 20,000 oo mukhaabir meelay joogaan oo mukhaabaraadka caalamiga oo dhami degan yihiin, oo Mossad oo dhami joogto, oo CIA oo dhami joogo, oo wax waxbaar oo dhami joogo, ayaa Ilaahay gacantooda wuxuu ku muujiyey bini aadamka markuu fashilinayo maca qamar sanaacigoodii, maca dadkoodii, maca waxoodii, ayaa cidina ogaan kari weyday dhowr kunoo inan inay ciidamo dhan baabi'iyaan oo subaxun kuwaa baristaan, inay subaxun kuwaa baristaan addunya kullaha maca mukhaabaraatiha, iyadoo weliba meeshu aan ahayn meel laga maqayo, meel 20,000 oo mukhaabir degan yahay, 20,000 oo shaqaalo oo mukhaabiri meeluu degan yahay. Marka laga yimaado electronics iyo qalabka iyo waxa ku xidhan iyo satellite iyo waxa guud saaran iyo meeshan yar waxa ku foorara, wallahu gaalibun calaa amri. Israel ama Yahuud, Ilaahay wuxuu leeyahy guulaysan maysaan ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Xadhig Alle inuu idiin xidhan yaha mu'min noqotaan iyo cid kaloo idiin gargaarta mooyaane, weligiin idinku lafihiina u guulaysan maysaan. Dad iyagu isku filaada weligiin noqon maysaan baa Ilaahay ballan qaaday. Xadhigga Alle horey u gooyeen, hadda waxay ku noolaayeen xablun min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala kiibuu haddana jaray. Addunya kullaha shucuubta joogta dowladaha markaad ka timaado, Tuufaan Aqsa wuu xoreeyey adduunka bay leeyihin, taariikhda dunida wuu bedelay. Buuqi ama mu'asasaadka iclaamiga ee waaweynaa waxay sheegayeen wuu beeniyey. Waxa la beeniyey wax allaaliya waxay sheegayeen madaxtooyooyinka afhayeenadoodii waxay sheegi jireen oo dhami. Waxaa la beeniyey alriwaaya alisraa'iiliya inay madluuman yihiin oo malaayiin dad iyaga ku urursan yihiin oo ay dad la dulminaya yihiin. Adduunka waxa u caddaaday shucuubtooda inay iyagu daalimiin yihiin. Idan xablu naas baa go'aya. Waxaa bilaabmay shucuub badan inay ka soo hor jeesato. Mudaharaadyada ugu badan dunida caalamulislaami kama dhacaan, caalamulislaami daalimiin kalaa dusha ka saaran.
Oo aan Israa'iilkaba ka sokaynin, laakiin waxay ka dhacaan dadka xorta ah laakiin khaafiliinta ahaa, dad xor ahaa laakiin khaafil ahaa oo iclaam wax ku afuufayay. Xad bay joogtaa reer galbeedku ay leeyihiin mu'asasaadkeennii waaweynaa dumi, warkoodii way fashilmeen, way fadeexadoobeen, laa CNN walaa BBC walaa White House walaa kullo inay been sheegayeen baa wada caddaatay oo shucuubta ogaatay. Xad bay hadda gaadhsiisan yihiin TikTok qaanuun inay Yurub iyo Maraykan ka dejiyaan in la joojiyaa, waayo bay leeyihin kanbaa ina fashiliyey keena. Haddii laba goor wax lagu soo qoro, kuwa iyagu leeyihiin Facebook iyo kan iyo kan, haddii laba goor wax lagu qoro waa laga xidhaa cidda waxaad qortaa, laakiin TikTok baana fashiliyey bay tilmaamayaan. Ayuha alaxiba, ciidankii la lahaa weligii lama jebin ayaa isagoo hash ah la muujiyey, isagoo hash ah. Ciidamada Carbeed oo dhami markay isu tagaan 6 cashay ku jebiyeen, kuwana 100 iyo dhowr iyo 80 maalmood ayay ishortaagan yihiin. Waxaa muuqatay waxa la sheegaya o dham inaan waxba ka jirin. Waxay muujiyeen haybadii loo qabay ciidankaasi oo noqday hadda in laga cararo oo la diido in la istajniidiyo amase la galo. Waxaa Ilaahay muujiyey shacab yar oo dhulkiisa ku mintid ah oo iyadoo waxaasoo dayaarad iyo madfac iyo markab iyo taangi iyo lala dhacayo aan qof uga dhaqaaqin xuduudda meeshiisa weli taagan, kii dhintayna ku dhintay, kii kalena weli taagan yahay, diidan yahay inuu ka baxo meeshiisa. Wa maca dalik 150 maalmood oo keliya ayuu madaxweynaha Maraykanku wuxuu saxeexay 100 safqo oo huba buu u saxeexay Israel. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii maalmoodba laba goor buu saxeexaya in hub la siiyo. Saddexdii maalmoode kastaba laba jeer baa hub la saxeexaya. Hubka la saxeexaya waa noocma? Waa ilaa iyo F-35. Waxaa lagu garaacayay dadka, haddana waa laga guulaysan laayay. Wallahu gaalibun calaa amri. Maaha awooda iyagu leeyihiin, Ilahay baa duul fashilinaya, Ilahay baa taarikhda bini aadamka bedelaya, Ilaahay baa laakiin innagana ina imtixaamaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, hadday dhibaydan haleesho iyagaba waa haleeshaye, waxaa odhanaysaan anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamaya sunnatu listidraaji walilmaal, sunnada ah in gaalka loo yaro kaadiyo, loo soota dheereeyo. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim. Kuwa gaaloobayay u malaynin baa Ilaahay leeyahay seeta dheerayntan u seeta dheereeyey inay khayr ugu jiro. Inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Dembigaan u biirinayaa baa Ilahay yidhi cadaab kululla weyleeyay. Ayuha alaxiba, Ilaahay isagaa dunida maamula, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan innaga mal waajibu calayna, innaga maxayna saaran? Daa'ifadaas iyadu go-aankeedana waa qaadatay, ima nasru wa ima shahaada baanay joogtaa. Muslimka kale dunida jooga maxaa saaran? Mal waajibu calayh? Ilahay wuxuuna leeyahy wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Dad muslima haddii diintooda lagu dhibo oo ay hiil idin weydiistaan, facalaykum annasru baa Ilahay yihi, u hiiliya. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Ilaahay isagoo mu'miniintii la hadlaya, dad yar oo saxaaba ah oo lagu haystay Maka, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy war maxaa idinku dhacay ee aad laba shayba ugu dagaalami weydeen? Ilaahay diintiisa ma u dagaalantan inaad kor yeeshaan? Iyabaa Ilaahay yidhi maxaa ugu dagaalami weydeen dadkan mustadcafiinta ah ee rag iyo odayaal iyo dumar iyo carruur leh? Ilahay wuxuu tilmaamaya gaalku markuu xoog wato inaanu xataa carruur sii daynin. Dadka la dilay maanta 40%, 100,000 oo qof in ka badan baa waxna dhinteen waxna dhaawacmeen. 100,000 oo qof inta ugu badani baa la leeyahay 40% baa dumar iyo carruura dadka la dilay. Ilahay wuxuu leeyahy maxaa mustadcafiinta rag iyo dumar iyo carruura maxaa ugu dagaalami weydeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamay gaaladu inay waxeeda ku bixin doonto, laakiin aakhirka waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum.
Liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasratan huma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ila tafcaluuhu takun fitnat fi lardi wafasaadun kabiir. Ayuha alaxiba, Ilaahay alloo toobadkeeno, dembi dhaaf alla weydiisto. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، muslimka kale waxaa saaran kow inuu hiiliyo oo u dagaalamo, laakiin shucuubta muslimiinta inay dagaalamaan waa ku adkaatay, oo kuwo gaalka ka sokeeya oo gaalka ilaaliyaa jooga, kuwo gaalka ka sokeeya oo iyaga xabadooda iyo askarigooda iyo ciidankoodu yahay un qof muslima inay dilaan. Waxay ciidanka u dhisteen ba uu yahay qof muslima inay dilaan baa ka sokeeya. Idan maxaad kale qaban kartaa baa isweydiin leh. Waxaad kale qaban kartaa, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili haddii la dulmiyo, hadduu wax dulminayaba. Hadduu wax dulminayo gacanta qabo, haddii kalena cidda dulminaysa ka qabo. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii, laa yadlimuhu walaa yuslimu, ma dulmiyo mana dhiibo mana hoojiyaba nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waman kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatih. Qofka baahida walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay isagana baahidiisu ka shaqeeya. Waa dad badan oo baahan, gaajaysan oo la gaajaysiiyey, cunadii laga xidhay, biyo ma leh, dab ma leh, wax lagu shito ma leh, wax la cuno ma leh, meel loo hoydo ma leh, waa winter iyo dhaxan, wax laga huwado ma leh. Waa ummad dhan oo 2 milyan oo carab bannaan jiifa oo aan waxna haysanin. Ilaahay wuxuuna leeyay ama nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman kaana fii xaajati akhiih, qofka walaalkii baahidiisa awda, Ilaahay adigana baahidaadu awdaya. Waxaa kale uu nabigu leeyahy: waman faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima kurbo iyo dhib haysata ka dulqaada, faraja lahu canhu kurba yowma alqiyaama, Ilaahay subxaana wa tacaala isna kurba min kurbati yowma alqiyaama buu ka dulqaadaa. Intaas oo baahiya iyabaa isu wada socota in dayuurad iyo madfac iyo markab iyo taagiba lagu garaacayo, waxaasoo dhan oo lagu garaacayo ayaa haddana wax la cuniyo, wax la cabo iyo wax la shito iyo meel loo hoydo lala yahay. Waman satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslima astura, Ilaahay maalinta qiyaamuhu astura. Nabigu wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu say isugu xidhan yihiin iyo kalgacalka isu hayaan iyo naxariistoodu waa ka mathali ljasadi alwaaxid, sidii jidh keliya oo haddii qaybo xanuunsato qaybta kalena. Idan waxaynu tari karnaa inaynu sadaqo badan bixinno, inaynu carruurta beriskooda badhgoyno. Qofkaan wax badan haysanin zakaa ku bixi oo sadaqa caadiya ku bixi, oo waxaad adigu naftaada ka jarto Ilaahay baa kuu buuxin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baahidaada waxaad ka soo jarto Ilaahay baa adigana baahidaada kuu buuxinaya. Akhiiran waxaynu leenahay waxa aynu ku gargaari karnaa silaaxa mu'minkuba uu leeyahay, hubka ugu weyn aad haysato waa in Ilaahay loo baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baryo. Oo nabigu wuxuu leeyahay: Ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahra algayb ilaa qaala almalaku walaka bimil. Ma jiro qof muslima oo walaalkiiyo muslima isagoo aan la joogin u duceeya ilaa Ilaahay isna malag u agdhigaa leh, intaad uu Ilaahay u weydiisay in leeg baad adna leeday leh. Waa duca adigu aad ka faa'iidayso, oo intaad Ilaahay iyaga u weydiiso in leeg adigana malaa'igtu kuugu ducaynayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaaba jirtay oo waxba u qaban kari waayey oo gaala ay leynaysay, badhna xidhxidhatay. Kuwii la leynayay markuu waxba u tari waayey, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna buu ku lahaa. Sabra oo xaqiinaa a haysataan ha uga weecanina, ku taagnaada, ballankeenu waa jannada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ballankiinu, mawcidkiinu waa jannada. Waa kuwii la dilayay. Kuwii xabsiga ku jiray salaaduhu ugu qunuudi jiray, isagoo xataa magac dhabi jiray. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ragcadda dambe markuu samica Allah liman xamida rabbana walaka alxamdu yidhaahdo ayuu wuxuu lahaa: allahuma anji lwaliida ibnu lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Ilaahu soo badbaadi Alwaliid ibnu Lwaliid ninka la yidhaahdo, Ilaahu soo badbaadi Salamata bnu Hishaam ninka la yidhaahdo, Ilaahu soo badbaadi Cayaash ibnu Abi Rabiica. Nimankan qaar ka mida Abujahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaahu hebel iyo hebel iyo hebel soo badbaadi, Ilaahu mustadcafiinta mu'miniinta soo badbaadi buu ku ducaynay. Ilaahu ku dhib oo abaar ku itixaan, abaartii Nebi Yuusuf oo kale reer Mudar. Mudar waa qabiilkan Qurayshiya waxaa la halmaalaa cidda ay galaan. Ilaahu Mudar wad'adaada cadaadiskaaga saar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynay. Waxaad ugu hiilin kartaa maanta dunida social media jira, haddaad luqaadka kala garanayso inaad akhbaartooda faafiso oo caalamka dad badan oo fitro wanaagsan oo aan raasamaaliyadan xoogaysatay ahayn oo masaakiina ku nool oo been loo sheegay oo beentaasi Yuhuud ku kaalmaynayay, kelmadda waxbay tartaa. Sidaa awgeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa markay Qurayshi soo caayaysay ee gabayada ay tirinayeen, wariga weerara buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uhjuu Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabal buu nabigu yidhi. Waar weerara, weerarkiina aa gabayga iyo erayga ku weeraraysaan leebka lagu garaaco gaalada kaga daran buu nabigu leeyahy. Yacni madaafiicda isagaa kaga darana ku weerara buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadii gabi jirtay loo sheegay, Cabdillaahi ibnu Rawaaxa tiriyey, Kacb ibnu Malik baa tiriyey. Akhiiran waxaa yimi Xasaan shaaciru nabiy calayhi salaatu wasalaam, Xasaan ibnu Thaabit, oo mimbarka nebiga intuu fuulay gabay aad u dheer tiriyey, oo weliba markuu gabayga tirinayey uu nebigu ku yidhi: waaryaad Quraysh oo dhan maagin ama dadkao dhan isku cayne, dad badan baan ku leeyahay, Abibakar waraysa buu leeyahy. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaan isku dayayaa sida miiqa wax looga soo dhex saaro inaan adiga kaala soo dhex baxo, iyagana aan weerarka ku qaado. Gabayaad u dheer buu tirinayay, isagoo nebiguna leh: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Ruuxulquduska Jibriil baa macaaga ah inta aad Ilaah iyo rasuulkiisa difaacayso. Idan kelmaddu difaac bay gashaa, sadaqadu difaac bay gashaa, ducadu difaac bay gashaa. Haddaad goobta tegi kari weyday, si badan oo kale aad muslimka u difaaci kartaa u difaac. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna.